Waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya ka dhalata. Waxaa lagu naanaysi jiray Dowladdii Midowga. Waxay ahayd dowlad ay dadka Soomaaliyeed si siman u lahaayeen. Waxaynu u jeednaa dowladdii rayidka ahayd ee Soomaaliya, taas oo jirtay intii u dhaxaysay sanadihii 1960kii ilaa 1969kii. Soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta oo aan kaga hadli doono dowladdii rayidka ahayd ee Soomaaliya, sida ay ku dhalatay, xaaladihii ay soo martay iyo waxyaabihii ka dambeeyay inay burburto. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa gobollada koonfureed ee Soomaaliya joogay gumaystihii Talyaaniga, kaas oo u joogay nidaam dowladnimo gaarsiin ah oo 10 sano ah, halka gobollada waqooyi ee Soomaaliya uu joogay gumaystihii Ingiriiska. Waxayna gobolladii waqooyi qaateen xornimo markay taariikhdu ku beegnayd
26kii Juun sanadkii 1960kii.
4 maalin kadib oo ku beegneyd 1dii Luulyo sanadkii 1960kii, waxaa xornimadooda qaatay gobolladii koonfureed ee Soomaaliya, waxaana yimid koonfurta Soomaaliya wafuud ka socotay waqooyiga Soomaaliya, kuwaas oo go'aan kusoo gaaray in ay la midoobaan gobollada koonfureed. Waxaana halkaas lagu aasaasay dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya.
Kana siibkana saaray.
Waxaana madaxweynihii ugu horreeyay ka noqday Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, halka ra'iisul wasaare uu ka noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana isla markiiba la bilaabay in la mideeyo labada baarlamaan ee ka kala jiray koonfurta iyo waqooyiga, waxaana la sameeyay baarlamaanka qaranka, waxaana guddoomiye ka noqday Xaaji Bashiir Ismaaciil. Waxaa la qoray dastuurkii ugu horreeyay ee Soomaaliya, waxaana sanadkii 1961dii la sameeyay afti dadweyne oo lagu ansixinayo dastuurka. Waxaa la dhisay shirkaddii Somali Airlines oo ahayd shirkaddii diyaaradaha Soomaaliya. Laakiin cadowgu dhagartiisa ma dhammaato. Dowladdii curdunka ahayd waxaa weerar ku soo qaaday Itoobiya sanadkii 1964kii, ayadoo weliba dowladdu ay ku mashquulsaneyd doorashadii baarlamaanka. Laakiin arrintaas dowladdii Soomaaliyeed kama dhigin mid daciif ah, waxayna si fool ka fool ah iskaga difaaceen dhagartii Itoobiya. Waxaana sanadkii 1967kii Soomaaliya ka dhacday doorasho madaxweyne, waxaana cod aqlabiyad ah ku soo baxay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo horey u soo noqday ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Wuxuuna ra'iisul wasaare ka dhigtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaana halkaas ka sii socotay dowlad dhiskii Soomaaliya. Balse dowladdan ma noqon mid sii nagaata, waxaana ku dhex baahay musuqmaasuq weyn, waxaana niyad jabay shacabkii, waxayna dowladdii noqotay qof iyo qabiil. Waxaana 15kii Oktoobar sanadkii 1969kii la dilay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wuxuuna dalka galay qalalaase siyaasadeed, waxaana halkaas kusoo gabagaboobay xilligii dowladdii rayidka ahayd, waxaana dalka afgembi kula wareegay ciidankii Soomaaliyeed oo uu horkacayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Dowladdan ayaa noqotay mid ku suntan midowga, waxayna noqotay dowlad Soomaali oo dhan ay ku midoobeen, waxayna dagaal fool ka fool ah la gashay Itoobiya. Adna daawade, ra'yigaada ka dhiibo sida ay kula ahayd dowladdan, naguna soo biir oo ka mid noqo ummadda nagu xiran. Mahadsanidin.